Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, akhyaarta sharafta leh ee channelkan saaxiibka igula ah. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Siidaa su-aalaha waaye, qaas ahaan quseyso arrimaha bulshada, siidaada qaar ee quseyso caafimaadka, dhuudhuujinta arrimaha dabiib iyo dadaal. Soo tan waa tii bulshada. Soo dhawaada. Dad badanaa dhaho soo daa teeni bulshada, cabasho haween camal yaa ila garo. Waa ka mashquulaahe, see la yeelaa? Ya anigoo xoogaa iska yara buuka buukaa hadda meesha fadhiyo, codkayga culeys hadduu kugu noqdo iyo sabar. Hadalka haddaa fahmi weysa sabar. Dad badanaa luuqa soo galoo dha hadalkaaga ma fahmo, maxaan ka qaban karaa? He, af Soomaaligaygii dhammaaybu waaye, kaasaa iga dhaco iyo af Soomaaliya haddaa fahmi weyda maxaan kugu qaban karaa? YouTube Allaha kaaga sahla qof kaloo fahmi kartid. Anigana ii sabar, ii dhimri, khayr Allah ku siiyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, salaan sare, salaan sare. Salaanta xataa hadday degdeg tahay ka raali ahaada. Salaanta la jiijiidaan jeclaa, laakiin dad badanaa jecel hadalka in pointigiisa lagu boodo. Marka ha loo sabra adduunyada. Ya soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: saaxiibada qaaligaan ka mid ahay Maama Waano, habaryar ee macaaney, waxaan rabaa inaan arrinkaa la tashto. Haddaan qaldanahay qaba, haddaan saxanahayna waa saxanahay. Xagga qaladka inaan jiraan u malaynaa. Waxaa ka dhihi doontid maaqaano, walaalahana waxay ka dhihi doonaan maaqaano. Intay ila midana ha tafaxaytaane. Tafaxaysi haddaadan aqoonin waa marka arrin loo kacaayo, arrin laga warqabi doono, focus la noqonayo arrinkaas hadda kabacdi iska jir camal. Ya so soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: Maamwaano, waxaan ahay qof dhalinyaro ah, laakiin waxaan ahay garoob, calafaa iga dhammaaday. Kama xumi, alxamdulilah, laakiin calaf kale waan heli waaye. Haddaan dib u xasuusto arrimihii guurkeygiina, xoogaa waan buuq badnaa haddaan runta ka sheega xaaladeyda. Habaryaree macaaney, hadda maadaama dhowr sano kasoo wareegtay, waxaan iska dhaadhiciyey in ama nabsi layga jaraayo, calafkii kale waa iga soo daahay, waxba gacanta kuma haayo, da'waa socotaa, channelkaanaaba ka fahmayba da' dumar inay socoto. Habaryaree, maxaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa? Nervouskaygu waa badan yahay. Doorashaan bilaabay, wax allaala wixii iga soo agwareegaba inaan kala doorto. Maku qaldanaa arrinkaas? Maku saxsanaa arrinkaas? Maxay kula tahay? Waa wax dhici karo haddaad muddo garoob noqotid ama aad gabarba tahay inaad aqliyeysato oo madax bannaanida aad ku garaadsato, hadhowtana xulashada kugu adkaato. Way dhici kartaa. Rag iyo dumarna way ku dhegtaa arrinkan garoobnimada ama madax bannaankaba, gabar iyo garoobba way ku dhegtaa dadka. Adoo 10 sano soo sabraya ama 5 sano soo sabraya, meel kasta iskuma tuuri kartid mugti. Intaasaa isi soo dhisaysay, intaasaa soo raajicinaysay, intaasaa soo xulanaysay, ma haddaad meel yaroo iska tabcaana isku tuuri kartaa? Waa may. Isgeeji intaad leedahayna waqtigaa kugu socdo, haddana waa khatar. Waa may. Rabbi talo ku filan, see la yeelaya? Laakiin waa wax dhici karo, rag iyo dumarna waa wax ku dhici kara, dumarkaba ha u badnaatee. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. La yaab ma leh. Habaryar, waxaa samaysaa, ummadina waa kuwaana waxay fikrad nagu darsanayaan. Af Soomaaliga inta qorto commentka way soo geli kartaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah ducayso, Ilaahay bari, doorashadana xoogaa yaree. Inkastoo waxyaabaha qaar ay muhiim tahay, bal qof dhanoo 5 sano, 6 sano, intuu sano doonaba garoobeynayay, meel kasta kama soo muuqan karti. Qofka aad guursanaysidna waa qofku matali doono, qofka berritoola aad isgarab socon doontaan ee ku matali doono, mas-uuliyaddaada qaadi doono, Ilaahay idankiisa. Inkastoon calaf cido celi karaynin, laakiin ka fiirso. Macallinkii ku furay waa cadowgaaga mugda. Meesha kasoo muuqan doonto ayuu ilaalinayaa. Haddaad meel wacan ka muuqatana waa u jab, asiga wuu ka naxaa. Haddaad meel maasha Allah kasoo muuqatana wuxuu le ah yaa no problem, isma liidi kara, laakiin wuxuu ku leeyahay yaa calafkaagi waaye, caafimaadku ceesh. Marka isgeejiskaas haddaa rabtid inaa isi sii geejisid, ducayso, xoogna isku sii geeji, like yaa ha lagaa daba dhaco. Hadalka dama sii furfuri karnee, laakiin da-duna waa socotaa, ogo waa sir inoo qooshan, dantuna waa diyaar, waqtigeena waa qaali.
Muhiimaan nahay, aad aa muhiim u nahay. Marka ani waa ka helay commonkan ay leedahay: "Habre, maku qaldanahay?" Maku qaldanid, laakiin haddana aad ha u adkeyni bahasha. Qofka aad xulanaysidna ka fiiri horta wixii qarasha ha ka fiirinin, qarashka waa imaadaa. Guurkaaba iska wato nasteexadiisa iyo calafkiisa, dadii dunyaba Ilaahay ha ku qayra, insha Allah, insha Allah. Guurka laguma baahdo haddaanan si kale itixaan ayna ku haysanin. Guurka risaqiisu iska wataa, Allaha keenay. Marka laakiin adiga ka xulo, maaragtay, garaad ahaan ku xulo, I don't know, xasil ahaan, sharfeyn iyo qadarin, waxyaabo badanaa lagu fiifiiriya. Adiga maxaa dooqaaga ah? Gabdhaha weli calafdoonka ah, dooqaagu waa maxay? Waa ogtihiin dooqaa jiro, soo maa? Qofkii shalay la isku dhacayba waxaa laga yaabaa inaa kala damac iyo dooq aheedeen. Okay, waxaa isku qabateen ninkii hore kaga fooljignow ninka dambe. Dabcan ragguba saasay sameeyeen. Gabadhii hore waxay u fureen, gabadha kale way kaga fooljignaadaan ninkii aqlila. Haddii kale nimanka qaarkood xaamo qoraane, midii diyaaraba waa ku tuurtaa, hadhowna haddii laisfahmi waaya ku kala yaaca waay. Marka guur xasile ee lagu nagaado haddaa rabtid, waa loo duceystaa. Allaha sahlo, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Guurka waa loo ducey, waa laga sii duceystaa shartiisa, waa lagu duceystaa khayrkiisa. Midda kale, hadalka marka hore labada qofood ee isla qaadaana way ku xiran tahay. Qofka kugu soo aadayana ma taqaanid. Dadka qaarkood sheekay u socdaana, guur uma socdaan. Dadka qaarkood guuray u socdaan, laakiin waxba islama hayaan. Adaa tala lagaa rabaa, adaa xasil lagaa rabaa, adaa aqoon lagaa rabaa, adaa abaabul lagaa rabaa. Ilaahay idankiisana Allaha kaa soo sahlay inaa u dhimrido. Nimanka qaar definitely waxay soo doonteen qof tootoosiyo. So adigu wax ma tootoosi kartaa? Haddaad adigana rabto in lagu tootoosiyo, asigana uu rabo in la tootoosiyo, dee waa hala meeraysto maanta oo dhan. Garoobnimada dhexbood waa. Garoobnimadase dadka ma ku dhegtaa? Yes. Dad badan 10 sano way ka cuntay, 5 sano way ka cuntay, 6 sano way ka cuntay, ka badan way ka cuntay. Garoobnimada dadka way ku dhegtaa. Dabcan guurkaagiyaa soo daahay. Guurkaaga hadduu diyaar yahay, garoobnimo ma jirayso. Dad waxaa jiro fursad only 6 bilood haysto, kabacdina guur kala galay. Sanadkii la furay sanadkiisa kale waxaa laga yaabaaba inay nin kale xaamilo tahay. Calaf waa waxaan, wixii calafaa la cunaa, laakiin calafku mar buu soo raaga. Hadduu soo raaga, maxaa sameynay? Ilaahay cidna kaama xigto, Ilaahay weydiiso. Qalubtaada Ilaahaa daalacda. Saa wax u rabto oo khayra Ilaahay u weydiiso, bilaa Ilaahay ku siiye, meel sokona kaa siiye. Inaad insha Allahu khayr, inaad isdifaacdo ood ka fooljignaato ood qof walba ka fiirsato ood raadido nin un kuu qalmo, nin un kuu qalmana. I mean, sheekooyinka aad mararka qaarkood dhaqaaji weydo, iska fasaxdo, iska fasaxdane, waa wax dhici kara, because naftaadii baa waxay rabto qof la aamino. Waayo marka saas laguu guursado, waa kaaga dhamaata marketka, you're gone, waad ka tagtay marketka, xulashadii waa ka baxday. Ninkaaba Ilaahay saddex u baneeye kale, laakiin annaga waa inoo dhamaatay, weedaan waa keeni mustaqbalka. Marka gabadha muslimadda ah waa lagu dhiirigeliyey inay guurkeeda si fiican uga xulato, laakiin xulashadaada ducayay meesha ka maqnaanin. Ducayso, dulqaado, dadaal, korkaagana u qurxi in beri lagu soo dooni doono, arooskaaga dhici doono insha Allah. Da-da kuma xirna, ogow. Adiga niyeyso wax ka howl fududeyn og. Markaad arooska niyeysata ma malay kartid. Wax kastoo la niyeyso waa la helaa. Ku niyo weynow wax fiican. Hadday sheekadaadu tahay xanuun, niyeysa inaad caafimaadayso. Niyaddu way shaqaysaa, Ilaahay idankiisa. Hadday tahay hami owlaad, Ilaahay ka bari inaa owlaad kheyr qabta dhashid. Hadday tahay hami guur, ku ducayso, Ilaahay weydiiso guur kheyr qabo. Ducaysa adigu un, sirtaadaasna cidna ma ogo, Ilaahay baa og. Annagana intaasaa naga dhiirigelina insha Allah. Mideeda kale, guurka waa loo naxariistaa layiri, waa la qafiifiyaa. Haddaad maanta tiraahdo, "Ka war intaasaan garoob ahaa, ninaan intaa iga bixin hoodi ima dhahayo." Soomaalidana haddii runta laguu sheego, dadka badi waa sabool, waxba isla mahayaan. Adaaba lagaa rabaa talo iyo guur la qafiifiye iyo guur loo dhimriye iyo isku naxariisasho iyo aqli siyaada ahoo maaragtay reerka lagu xaliye iyo adaa wax badan lagaa rabaa. Adigana haddaad rabtid, ka waran howl dhanoo isi saaran oo diyaara? Nimanka qaarkood markay jacayl galaan kabacdi xoolo aruursi galaan. Badi nimanka saasaa la yidhi, 90% markuu gabar uu jeclaade helo kabacdii uu lacag u ururiyaa. Adna waxaad rabtaa nin diyaar ah Oo markii lala hadlo ayaan yar kabacdi dhag reerka iidir ku dhahayo, hawshiiba bidixda ka tuuraayo. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Laakiin garoobnimada dadka waa ku dhegtaa, been ma aha. Maxaa garoobnimada? Sometimes gabarnimadaa dadka ku dhegtay. Yeah, garoobnimadaa kugu dhegayso, gabarnimadaa kugu dhegayso, damacaaga xataa iyo dooqaagaa xumaa karo. I mean, lama soo koobi kara bahasha, waa ha socoto. Marka waxaa sameynaysaa Ilaahayna bari, insha Allah. Qof walba oo madax bannaan, qofkii guur ku jiro xataa guurkiisa ka kulol yahay ama labada qofood iskeeni waayaan ama isfahmi karin, Ilaahay bari, Ilaahay inuu guurka kuu qaboojiyo, kuu islaaxiyo, kugu risaqo, dad iyo dunyaba Alla kugu siiyo, insha Allah. Ducada mar walba kaaga dari mayso, insha Allah. Midda kale, haddaa gabar madax bannaan tahay ama gabar ama garoob waxaa tahayba, waxaan ku dhihi lahay nafta qurxi. Marka naftaada aad u qurxido, waxaa laga yaabaa dooqu inuu iska soo daba dhaco, ilaa adigiibaaba kaale aragoo cidi ku quuri karin mugti. Soo garoobtoo kalena waxaa lagu yaqaanaa inay zaa'id isku qurxiso, gabadhana sidoo kale. Waa ku kaasaahee, Allahana kuu sahlaniyeyso qof kuu qalmo oo da kaala arag, maasha Allah, jamjam aa isku tihiin inaa is heshaan, insha Allah. Arooskana uu guureeda nala soo sheergaree, halkaana ducada kasoo direena, insha Allah. Laakiin ka fooljigno, waa run, garoobnimada dadka waa ku dhegtaa. Ilaah noo kaalmey, cafiya caafimaad ee waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fikradaada qaybta ugu quruxda badan la commentka waa nagula sheergareyn kartaa, insha Allah, say dadka kale ugu nastaan. Hayahee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.